Ciidanka guryaanu dhisayaa. Waxaa tiraa gobolka Gabiley waan magacaabaya, gobolka Gabiley waan magacaabaya, Gaaroodi, Saraar waan hagaajinayaa, waxaa 100 cishaan ku dhammaynayaa. Wuxuu noqday, waxay u fureen wakhtigii ololaha ayay ka faa'iidaysteen dhaganugleynkiisii. Deetana wuxuu noqday dukaankii wax walba hay. Yani waxay political suicide. Cabdiraxmaan wuu yimi iminka bishii February, in yar baan idiin taabsiinaya. Bishii February waxaa uu Cabdiraxmaan magacaabay sarkaal. Waa imisa? Waa imise sarkaal? Waa 2182 saraakiisha la dallacsiiyey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa raggu ballan qaaday. February waxaa la siiyey 2182 sarkaal ayaa xidigihii darajadii lagu tumay. Waa bishii February, waa maalintii aasaaska ciidamada. Waay, waa 2182. Dhammaantood xidigihii waa la siiyey. Imisaa kasoo wareegtay bishii February ee labaad, maalmii ciidanka la asaasay? Saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad baynu ku jirnaa. Soo 6 bilood maaha. Odaygii wuxuu noqday bilaa qorshe. Sababtaan idiin sheegaya, Axmed Siiraanyo taariikhda ninkii bilaabay buu ahaa in ciidan darajo la saaro oo ciidamada la kala shaandheeyo, laakiin wuxuu soo diyaariyey budgetkii. Gaashaanla sare ninkan saaraa mushaharkiisii diyaar bay ahayd, xidigta iyo mushaharka la isku siinaya. Laakiin Cabdiraxmaan ballanqaad buu galay, meeluu ka keenuu garan waayey, berihiibuu dadka u dhiibay. 6daa bilood maalintii February aniga laysiiyey gaashaanla sare, mushahar maan arag, dablaana. Aniga oo gaashaanla saraabaa dabla iisoo dhacaya, qof meel kale wax ka booba mooyaane. Aniga oo kabtana ayaa lacagtii dabluhu iisoo dhacaysa, because waa bilaa qorshe. Maxaa markaa uu bixiyey? Muxuu ballan qaada? Saraakiil badan buu ballan qaaday, dadku dagaalada geliyey, wuxuu ku shaqaystay. Deetana haddana wuu bixiyey, haddana mushaar buu waayay. Gaashaanla sare iyo dablaha isku mushaar bay qaadanayaan, kabtanka isku mushahar, intaad qaadanaysaad qaadanaysaa. Maalintuu yimi Sacad Cali Shire waxay ahayd $135. Maxaa ka dhiman 150-kii? $15. Wuu isku sawira, wuxuu yidhi sanad kasta 250 ayaa ciidamada mushaharka u kordhinaysaa. Cabdiraxmaan 2 sanuu joogaa. Cabdow khalad xisaab waa markay Xirsi iyo Jaamac Gaabuush kaa xaraawistaan ay political suicide ku geliyeen ee aan xisaabaan isxidhayn, ciyaal kulaag fadhiistaan, yani gebigaagu isqawrac baad noqonaysaa, yani waad iska hor imanaysaa. Waxaad ku dhawaaqaysaa waa in xisaabteedu isku fadhidaa halkay ka imanayso meesha. Markaa ciyaal yaryaro fataatiirayaalaa helay Jaamac. Waxaad tirahdaa Saraar 3000 oo sarkaal baddaan macaanaynaya, gobolka Gabiley Muuse ku jiqsihi, yani kursi caashiq mooyaane kursigaynu ku helayna un bay ahayd. Laakiin uma sheegayaan isaga inay backlash ku ahayd inay u furaan Cabdiraxmaan dukaanka la yidhaha wax walba haye. Cabdiraxmaankii dukaanka loo furay wax walba hayaha ahaa muu furan isagu, waa loo fura ayaa waxbababa waayey, waxba keeni waayey. 2182 sarkaal ayaa bilaa mushahar noqday. Maalintii ciidamada mushaharkii koobaad uu ciidamada siiyey bishii koobaad $15 ayaa la kordhiyey. Muuse Biixina muxuu ugu yimi? Muxuu ugu yimi? Wuxuu ugu yimi $90. Wuxuu ka dhigay Sacad Cali Shire raashinkii inta laga joojiyey sideedii koob Ee la dardarayay 135. Waay, $90 marka 135 imisuu kordhiyey Muuse Biixi? $135 imisuu kordhiyey uu ciidanku kordhiyey? Sacad Cali Shire, eeg, nin xisaabyahana oo miisaaniyadda fadhida, $45. Cabdiraxmaan ciidankii wuxuu ka dhigay $135 buu ka qaaday, wuxuu geeyey $150. Saaka ciidankeenu waxay qaataan $150. Darajada iyada lacag looma hayo, iyada halkaa iska dhig, laakiin ciidanka guud waa $150. Imise markaa Cabdiraxmaan kordhiyey? Xisaabta idinkaan idinka sugaya. $15. Muuse Biixina muxuu kordhiyey? Muuse Biixina wuxuu ku daray $45. Farqiga Muuse iyo Ciro u dhexeeya maxay tahay? $135 buu Cira ka dhigay 150. Muusena $90 uu dowladdii Siiraanye ugu yimi muxuu ka dhigay? $130. Farqiga Ciro iyo u dhexeeya iyo Ciro waa $30. Dowladdii Muuse Biixi waxay kordhisay $30. Dowladdii Cirana waxay kordhisay ee ciidamada guryaha u dhisaysa, ee cusbitaalkii militariga dhisaysa, ee 2102 sarkaal xidiga bilaa mushahara siisay. 2 sano waxay awooday $15, halka ciidamada Muuse Biixi $30 la kordhiyey. Waay, madaxweyne wuxuu yidhi sanad kasta waa $250, 250 bay sare u kacaysaa. Marka aan ugu yimi $135, 250 marka uu sanadka koowaad siiyo, imisay ahayd ballantu? Dukaankii wax walba haya loo fura. $135 baan qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu iigu ballan qaaday boqolkiiba 250 inuu ii mushaharka ii kordhinayo. Imsaan xaq u lahaa calaa sanad weliba, muu odhan hal mar, calaa yeer: sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka saddexaad, sanadka afaraad, sanadka shanaad, haddii muddo kordhin lay sameeyo sanadka lixaad, sanadka toddobaad, 250 baa la kordhinaya. Eeg, wax xisaab ku fadhiya maahayn, waa waxay soo dhiibeen ayo Xirsi dhegtan dhegta kale Jaamac iyo ciyaalkii baa ka xaraamaystay. Yani xisaabku ma fadhido, xisaabyahanadii ma joogaan, xisaabta idinkaan idinka sugaya. $135 baan qaataa sanadka koowaad. Madaxweynuhu wuxuu ii kordhinayaa bil kasta 250 sanad kasta. Sanadkii koowaad markaa imisaan xaq u lahaa? Ma 15-ka dolar madaxweynuhu igu daray baan xaq u lahaa? Sanadka labaadna markaa imisaan xaq u lahaa? Sanadka koowaad maxaan xaq u lahaa? Sanadka koowaad maxaan xaq u lahaa? Shanta sanaha ay xisaabinina. 250. $135 baan qaataa. Musabixa iiga tegey. Markaa percentageka mushaharka la ii kordhinayana waxa weeye 250% ayaa sare laygu qaadaya sanad kasta. Markaa imsaan helaya? Imsaan helayaa sanad kasta? Meeqaan yeeshay? 160 waayahay. Labadaa sano $15 oo quraataa kordhay. Wax lala isbedelay ma jiro. Halka shantii sane Muuse Biixi ay koreen $45 ciidanka. Manuu odhan sanad walba waan idiin kordhinaya, guryana waan idiin dhisayaa, mu odhan. Odayga markaa dukaankii wax walba hayaa loo saaray.
135-kii dollar ee laga sugayay sanad walba inuu 250% sare u qaado, waxay noqotay riyo beena. Sanadkii koowaad 250 may noqon, $15 bay noqotay. Sanadkii labaad $15 oo damboo la saaray ma jirto. Ciidankii wuxuu qaatay sanadkii koowaad $150, sanadkii labaadna $150. Miisaaniyad sanadeedka iminka soo socotana waa $150. Wax kaloo la hayaa ma jiro. Darasho bilaa mushaharana waa la bixiyo. Daahir yaala ku dhicin, Siiraanyana ku dhicin. 2182 qof mushahar qaataa ma jiro. Waa laga yaaba Cabdi Gaabuushi iyo Cabdishakuur iyo namada Abakor looga inay iyagu wax qaataan intaa iyo dayn ka badanba, laakiin ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland qof wax qaataa ma jiro. Odayga markaa maxaa ku dhacay? Cabdow, qalad xisaab bilaa qorshe, baash way dabaalatay. Berberi leer bilaashay helaysaa, biyihii baa la waayey, leerhkiina waa la waayey. Intii rida mashruuca World Bank laga soo qaaday biyoole iyo soolarada dam, iyadana dam bay noqoto khasaare bilxaqiiqa. Dagaalkii haa iyo mayadii halkan mid baa haa, Xirsi baa u dhiibay haa, Jaamacna wuxuu u dhiibay maya. Boramana waxaa lagu galay qorshe xumo. Dagaalkaasina muxuu keenayaa? Fooqbax dhaqaale. Haddaa hadalkii Khadar u fiirsanayseen, wuxuu kolba mushkilad baa meel nooga imanaysa, annagoo isla meel wax hagaaji. Qorshe ma jiro. Halkan waa meel wax ka kharimaysaa, iyaga haa odhanaya, maya odhanayaan. Kharibaadii meel yaroo kale xanjo ugu talagaleen inay israan halkaa isku sawirtaan bay xanjadii dhammaanaysaa. Halkan wax looga baahanaya gaari, shidaal, ciidan la kala wareejiyo, zaanad, khaam, odayaal, amuuru daakhili, shuuni daakhili. Wasiirkii biyaha ee Dhulbahantana muxuu idinku yidhi? Odaygu xiniyuunbuu isbidayaa, meeshuu waa qolibaa gadiday. Hadalka caadi moo dhegaysatay? Odaygu meel baabaaday uguma iman. Odaygu wuxuu ugu yimi meel ciidanka loo kordhiyey $45%. Wuxuu ugu yimi 18,000 oo shaqaala ah oo la qoray oo aan qof qudhati bilaa mushaar ahayn oo qoranoo payrollka ku jira. Odaygu wuxuu ugu yimi 500 oo miisaaniyadoo sare u socota. Odaygu wuxuu ugu yimi dal lagala soo dabaashay abaartii, 2 sanad iyo badh karoono oo dunida xidhayna lagala soo dabaashay, dagaalkii Laascaanood oo $1 million a day ku baxaysayna lagala soo dabaashay, laba doorasho isa saara oo miisaaniyaddii dalka ay ku baxdayna lagala soo qabtay, nabadgelyana doorashada ku dhacdayo peacefully, baamboydu qaraacayso qurux badan, reer qurato Garxajisi xanaaqsan iyaguna kursiga ay heleen, balaayo kale dalkaanay ka jirin baa la helaa. Inamadii Habar Jeclaa in dirays loo xidhuun bay u baahnaayeen oo ciidanka ka soo baxay. Intayadii ciidankaanu ka soo saarnay ee marna Caaro u cadhoonaysay, marna buurtan koraysay, marna Buqdharkayn aanu ku sawiraynayna, dee in dirayskoodii ay ku noqdaan, qabyo ninkii laha dhamaystiro. Ilaan ciidan bay ahayn marka horeba kasoo yaaceen, say reeraha ku biireen, ay ciidamadoodii ku noqdaan, ile mushaarkoodu u qornaay dalka markaa.